Mahadsan tahay xildhibaanada sharafta leh, howlwadeennada ciidamada amnigeena sugaya, dhammaan waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, heshiiskan maanta meesha la keenay waa heshiis international ah oo waddamada IGAD ku bahoobay ay ku midaysan yihiin. Runtii waxaan rabnaa inaan isla ogaano horta heshiisyadan maalin walba naloo keeno oo dowladaha ay ku midoobayaan, annaga maxaa danaho noogu jirta? Heshiis kasta markii la galo oo aad saangarayso, waxaa bixinaysaa contribution lacag oo hadday ugu yar tahay $50,000 bishii ama ka badan. Dhaqaalahaasna ma aha mid naga go'a oo hadda waad aragteen magaaladii Muqdisho caasimadda ahayd bulaacadeeda meel aan marnalaana. Lacagahaas annagaa u baahan, dalkaana u baahan, ayaday tahay in lagu hagaajiyo. Inta heshiis aan galnay hadda oo dhaqaale aan ku bixinayno oo haddana aan ognahay marka heshiisyada la gala dadka loo diraa ay yihiin dadaan aqoonteedii iyo kartideedii lahayn oo in adeer iyo ninjeclaysi iyo loo dirsanayo, waxaa ka mudan in dadkan Soomaaliyeed intay cagooda iska taagayaan loogu shaqeeyo lacagtaas. Runtii Maama Zaynab aa sheegtay, Jabuuti waa dowlad walaalaha raalli aan ka nahay, IGAD inay ka mid tahay, hogaaminayso, fadhigeeda yahay, waa soo dhoweynaynaa. Qof kasta oo Soomaaliya muwaadin oo ku farxaa waan raalli aan ka nahay. Laakiin heshiiskan markaa fiirisid, IGAD waddamada ku bahoobay waa 8 waddan, ilaa iyo haddana wax saxiixay waxaa ka jira 3 dowladood, waa Etoobiya, Jabuuti iyo South Sudan. Jabuuti, Etoobiya iyo South Sudan keliya ka saxiixay. Kenya ma saxiixin, Uganda ma saxiixin, waddamo badan Sudan ma saxiixin. Laakiin ayagoon saxiixin oo baarlamaankooda la horkeenin ay weli member ka yihiin. Marka maxaa dhacaya, wasiirka waxaan rabaa inaan weydiiyo, maxaa dhacaya inaan hadda sidaan kula joognay aan kula joogno ayadoon baarlamaankan iyo inta la keenin oo dadka la wareerin, inaan IGAD sida dowladaha kale kula joogaan aan annagana kula joogno, maxaa diidaya? Midda kale, waxaan ognahay East African Communitygii aan saxiixnay maalin dhoweyd in magacyadoodii iyo dadkii loo diraya xildhibaanadii ahaa uu corruption ka dhex jira haddeertaan, oo maalin walba inta dad layska qorto loo diro oo ay dowladihii nala yaaban yihiin ay soo celinayaan mar walba. Marka maxaa faa'iidoo laga helayaa marka maalin walba haddii la yidhaha ururkan ha lagu biiro oo dad hoosta laga qoranayo oo Soomaali aan loo cadaalad falaynin oo nin walba ninkuu jecel yahay ama qaraabada baagamuudada uu dirsanayo, mainly villada ay tahay dadka dirsanayo, maxaa faa'iidaha oo ku jira horta aan ka helayna heshiisyadan? Sidaan ognahay, waxaanoo heshiisa wax hadda horumaroo naga soo gaarayo malaha. Ani waxaan qabaa in wax walba oo activities oo meelahaas laga shaqaynayo la joojiyo oo loo dhaqaaqo sidii dalkan loo dhisi lahaa, dad kale loo walaaleyn lahaa, heshiise loo dhexdhigi lahaa, colaadaha socda loo joojin lahaa, cadowgana lala dagaalami lahaa. Heshiisyadan oo maalayacniga ah oo maalin walba baarlamaanka lagu mashquulinayo, lagu macnobeelinayo, in laga daayaan qabaa. Ha loo soo jeesto dib u heshiisiinta dalka iyo dadka Soomaaliyeed iyo deegaanada isdirirsan iyo dowladdan. Ha loo soo jeesto cadowgan Shabaab ah oo dadkii naafeeyey oo dhaqaalahoodii iyo beerahoodii iyo meel walba ka hor istaagay. Ha loo soo jeesto bullaacadahan gobolka Banaadir iyo dhismayaashii. Iyo maalin dhoweed idaacadaha waxaa ka wada aragteen aabbo wiilkiisa wada oo gacantaa soo haaya biyihii ay ka xoogeen oo ilaa hadda lala ayaa ama meydkiisii mar dhow la helay ma oga. Waxyaabahaas oo dhan aa u baahan in wax laga qabto. Marka wasiirka waxaan leenahay, adoo raalliya, wax macno ay samaynaysa ma jirto in heshiiskan maanta baarlamaanka loo keeneen. Waxaan rabnaa sida lagula joogo oo shanta waddan oo kale ay kula joogaan IGAD inaan annagana kula joogno oo baarlamaanka hadda waxaan lagu mashquulinin ay noqoto, berrina dadka loo dira ay noqoto dad qualified aqoon leh, Soomaali u dhan tahay oo sidaas loo soo dirsado. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xildhibaan Cumar ayaa waxaa codsaday in point of order. Cumar waay abbaanstoor, adiga maaha.